Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ku guuleystay in xabad joojin kala dhex dhigo beelihii ku dagaalamaya duuleedka magaalada Beledweyne. Madasha looga dhawaaqay xabad joojinta waxaa ku sugnaa odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda beelaha dagaalamay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan Korneyl Xasan Jaamac ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Gogashan annagaa dhignay, maamul ahaan annagaa dhignay. Waxaanan u dhignay laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalantay magaalada Beledweyne, muddana dagaalku soo noqnoqday. Ujeedkaan u dhignay wuxuu yahay dagaalkaasi inuusan dib u dhicin, wixii dhacayna laga wada hadlo. Waxaa garsoor ah beelaha kale ee halkan fadhiya ee wax ka deggan degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Waxay soo bixiyeen guddi, waxay ka kooban yihiin qabaa'ilada kaloo gobolka deggan. Ilaa shalay ilaa xalay aan ku dhex jirnay in ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Qof kastoo aadamayuhu laba waddo unbuu mid qaadaa. Wuxuu ka shaqaynayo laba waddayba oo mid noqotaa: waddo cadaab gashoo lagu halaagmo iyo waddo janno gashoo khayr leh. Labadaas wad qof kastoo shaqeeyaa labadaas mid ka midoo ka shaqeeyaa. Ama gurigaaga joog ama dagaal gal ama meeshaa doonto mar, qof kastoo shaqaynaya labada waddo mid ka midoo ka shaqeeya. Waxaan rabaa waddada cadaabka gelaysa inaanaan ka shaqayno, midda aakhiriya adduunbeelkaa inaanaan ka shaqayno, ee aan ka shaqayno ta adduunkana lagu badbaadayo, aakhirana lagu badbaadayo. Odayaasha reeraha kale ee Soomaaliyeed ee gobolka deggan ee u fadhiya inay u garsooraan labadan reer, waxaan idinka codsanayaa idiin mar labaad iyo mar saddexaadba si islaamnimo ah, walaalnimo ah, xaq ku salaysan inaad dadkan ugu garsoortaan.
Laakiin waxaa la idhahdaa raggan way iska hadlayaanu haddaad odhanayn maanta way naga soo caddahay. Annaku maanta qolada gar daran wallaahi waa la soo xaytay, waa dagaal baa lagu bilaabay. Sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu, qolada maaragtay garta ku dhacdo amba waxaabaa kuu go'da oo xaq la yidhi dadka beesha dhexdhexaadiska ay nagu gooyaan, annakuna cududii baa leemanan, wallaahi wabillaahi watallaahi. Marka waxaan leenahay waxaababa yaraatee dagaalkaana waa jaahiliin, dad jaahil oo isleynaya oo maanta mid dilay oo ininkuna saa dambe dilaynaayo waa zigzaag. Wax alla waxay macno keenaysana qof walaalkii dilaya oo walaalkii ka soo horjeeda oo muslimna dilaya, wax alla waxay keenayso. Waxaan anagu leenahay war meesha waxbaa ku dhex jira, timir laf baa ku jirtaa la waxbaa ku
Waxgarad iyo odayaal kasoo kala jeeda labada beelood ee dirirtu dhex martay ayaa dhankooda shaaciyey inay qaateen xabad joojinta, diyaarna u yihiin in wax walba wada hadal lagu dhammeeyo.
Alla waxay guddiga dhexdhexaadka ayna faraan, maamulkana faro, AMISOMna farto, in alle inta noo yeertay haddii amar sugayaalaana in alle inta nagula amro waa qaadanayna. Xabad joojin hadday tahay, haddaan nala amro waa qaadanaynaa. Haddaan nahay beesha Jijeel, wix kasta ee macnaha ee daba yeelana haddana waa qaadan doonnaa.
Awalahu iyo aakhirkeeda Ilaahay ha ka dhigo middaan mid soo gabagabowda, Ilaahay ha ka dhigaan leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan soo joodinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahada ha ka gaartee, xabad joojin labadaas walaalaha ah maanta laga qoro.
Annaga dagaalkii baadiyow jiraa magaalada, amarka xabad joojinta ee waan qabnaa, waana qaadan doonnaa, waana qaadannay.
Ladan Maxamed Afraax, Somali News TV, Beledweyne.